الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxada, waxaana halkan oo ah garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco. Munaasabadan ciid ayaa waxaa bulshada kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, culimo awdiin iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreynba bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi waxaa halkaasi kala hadlay qaar ka mid ah culimaudiinta gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, iyagoo kula dardaarmay bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan culimaudiinta iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer.
Waxa weeye, innagu Islaamku wuxuu qabaa in haddii la doonayo ummaddu inay nadiif noqoto, Ilaahay subxaana wataala masaa'ibka ka baashiyo, inay dunuubta iska ilaaliso, la dagaalamto wixii Ilaahay masaa'ib ugu keenaya ay la dagaalanto. Marka hadday ba dhacdana, waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tooba waxaan ahayn inaan lagaga qaadin baa nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxaan ka barya: Allahuma zidnaa walaa tanqusna, Allahuma zidnaa walaa tanqusna, waakrimnaa walaa tuhinna, waacdinaa walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثرنا، يا حي يا قيوم يا الله.
Waayo, qof kastoo muslimaba in wax hagaagaan buu doonayaa, in wanaaggu faafuu doonayaa, xumaantuna inay yaraatuu doonayaa. Taasaynu ku badbaadaynaa. Sidaa awgeed dadka xumi inay bataan dooni mayno, dadka wanaagsan inay bataan baanu rabnaa, gacanta sare inay yeeshaan baynu rabnaa, Burco taa inay ku calaamadsantaa baanu rabnaa. Taasaan u taagannaho, Ilaahay baan fadli kaga sugaynaa. Mutadawiciin baanu nahay. Waar soo diyaar ma tihiin reer Burco arrintaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba in badan bay inoo sheegeen atasaamax baynahum inay tahay shay muhiima, in la iscafiyo oo intaa dadka waxbaa kala gaadhgaadhayay la iscafiyo. Weliba dadka iyagan madaxda ahee dadka horjoogayaasha u ah, hadalku waa nagu badan yahay annaga xaggayaga. Horena waa u sheegnee ummaddaana maqlaysa iyo kuwa na dhegaysan doonaba, fa awalan waxaan leenahay dhammaantiinba saamax baad. Dadka sidoo kale ayaguna wax naga tirsanaya ee laga yaabo inay wax noo tirsanayaan, ayaguna waxaan ka rajaynaa, ka codsanaynaa inay dhammaantayba na saamaxaan ciddii ay wax ka tirsanayaan. Bilayskaasi waxa uu ku amran yahay wax allaala wixii nabadgelyo darro ama anshax darro ama laga shakeeya inay qabtaan. Waa idinku bishaaraynaa, maanta Burcay nala jooga, waana hawl galeen, ha lala shaqeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inoo dambi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoogu dambi dhaafo. Qof walba meel buu xoqanaya, qof walba meel baa ka xun, meesha ka xun qof walba Ilaahay hagaajiyo.
Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo dembi dhaaf. Waxaan halkan dadweynaha reer gobolka Togdheer uga soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha ku ciidaya gobolka Togdheer, hadday tahay degmadan Burco iyo hadday tahay meelaha kaleba. Magaalada ciidan baa yimi biliisa, sidii maayarku sheegay, inamo yaryar weeye, dhallinyaro tababar aad u qaaliya qabta weeye. Xukuumaddu inoo soo beddeshay si mataqaanaa ay waxa ula dagaalanto. Waar qofkii wax arkow inaad u sheegto oo aad mataqaana tiada halkaa dad baa maraya oo kuwa guryaha lagula dhuumanaya, khamriga lagu imanaya, xashiishadda aynu mataqaanaa biliiska u soo sheegno.
Maxamed Axmaadan Maxamed Damaashaad, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.